Kiiska gabadhii yarayd ee Deeqa ahayd oo markaan meeshii ugu cuslayd gaaray iyo gabadhii oo ugu dambeyn la wareystay inta la keenay TikTok iyada oo weliba live ku jirta. Muuqaalkan bal ila daawada.
Familigii baaritaan kadib waxaa lasoo ogaaday ninkaas inuu waa gabadha uu guriga mataqaana ee la joogto, iyadana mataqaana weli aana qaangaar ahayn. Isla qabsi kadib waa gabadha familiga waa loo soo celiyey. Waxyaalo badan oo mataqaana afka laga sheegi karno oo munaasib ahayna meesha ka dhacayso, asaga mataqaana uu nooga sharixi doono.
Raadsaday ninkii waa helnay muddo isaa u baadgoobanay, kadibna waxaan nidhi gabadha maxaa u kaxaystay? Wixii adeerkeed baa.
Sax, dadkan iyo dadka qaar waxay leeyihiin codka kor u qaad, ani kolley waa maqlaa.
Ilmaha marka bow waa nagala xaday, gabadhaasaan naga xaday, ninkaasaynu u geystay, ma garatay?
Sida muuqaalka aad ka arki kartaanba, horta gabadha la isku haysto ee la leeyahay waa 15 sano iyo waa 8 sano waa tan, waad aragtaan. Caqligaaga iyo maskaxdaada iyo maxaa la waxaad adeegsataa, yacni da'aantaada qiimay. Dad badanoo waxaa jira waalidiin ah oo caruur badan dhalay, yacni cunugan intuu jiro sheegi kara. Bal gabadhan ninkii odaga ahaa wuxuu ku doodayay in gabadha ay jirto 15 sano, 12 sano ay jirto, ilaa 15 sano uu lahaa. Marka haddaba ma jirtaa oo wuxuu sheeganayo ma kuula muuqataa gabadhan yar codkeeda markaa qiimaysid, muuqaalkeeda? Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu hayaa aabbihii gabadha dhalay oo muujiyey kheyr mas-uulnimo aada u weyn ayaa markaan mar kale soo hadlay. Mar kale ayuu aabbihii isagana hadlay, waraysigan ayuu bixiyey.
Ammaanay ahayd gabadhaasu, ammaanadiina haddii isagaa u xadgudbay, ilaanaa la xisaabtamayo, waa la xisaabtamayaa. Ninkuna qaynuun iyo sharci baanu kala wareegnay, sharcigina waa uu jebiyey, walaalihiisna waa u sheegay, tolkiisina waa u sheegay, ma garatay? Annaga hadduu qaynuunkaa sameeyey ama labayadaa isku tegaynaa, mid tegaaya, may fahante? Labadayadaa mid gudbaayaa ama sharcigaan waa ismarinaynaa, ma garatay?
Muuqaaladan oo dhammaystiran daawadayaal barnaamijkan idinkula wadaagi doonaa. Sheekada gabadhan runtii waa mid aad u weyn oo wejiyo badan, marbana meel cusub galaysa. Horta marka koowaad, bulshada Soomaaliyeed oo dhan iyo aniguba waxaan dalbanaynaa gabadhan yar in cadaalad ay hesho, loo cadaalad falo, sababtoo ah muuqaalkeeda xitaa gabdhaha qaar waa la dhihi karaa. Gabdha waxaa jiro xoogaa jirkoodu weyn yahay oo laftooda boodo la dhaho, iyaga xataa aan yara weyneyn, laakiin laftooda boodayoo naag ahaan xitaa loo qaadan karo. Laakiin gabadhan waxaa meesha ka muuqata in 100% lagu xadgudbay, waxa ku dhacayna ay yihiin runtii wax yacni faldambiyad lagu tilmaami karo, sababtoo ah muuqaalkeeda iyo da'deeda intaba uma qalmaan yacni in nin 80 sano jir ah loo guuriyo oo lagu daro. Haddaba soo dhawaada Soomaaliya, muuqaalkan waxaan idinka codsanaa horta inaad u hagar baxdaan. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan gaarsiino meel kasta si aan ku gaarsiin karno. Marka si muuqaalkan boqolaal kun oo qofood u daawato, dadka dhan u wada gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like-ta noogu qurxiso. Dadkii meel dheer gaarsiin lahaa adiga ayaa kow ka ah. Fadlan meel dheer gaarsiiya. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa bartayda inaad kusoo biirtaan, saaxiibadeeda qalbiga ka mid noqotaan. Kuwii hore u jooga waa mahadsantihiin. Madaxa meel ka sarreysa oo la salaaxa ma jirtee, madaxaad ii saarantihiin. Sidoo kale saaxiibada cusub waxaan leeyahay soo dhawaada, gambaleelka hala furto. Dadka subscribe la iska saaran, markaa saartidna gambaleelka u furo si aysan kuu dhaafin barnaamijyada iyo wararka aan halkan ku baahiyo. Haddaba aynu barnaamijka u gudagalno. Gabadhan iyo ninka dhinaceeda ka muuqda sheekadooda hadda ma ogaanaysid, waa ogahay, waa la socotaa. Horeyna barnaamijyadeennii hore aan baahina ayaa dabcan ula socoteen. Shalay barnaamijkan barnaamijkii ka horreeyey waxaan ku sheegay waalidiinta Soomaaliyeed badanaa qaar ka mid ah inay ku kacaan wax ay u arkaan inay sax yihiin, laakiin ilmaha qalbigooda aan laga fikirin, dareenkooda aan laga fikirin, rabitaankooda aan laga fikirin, oo ah gabar yar in lagu daro nin weyn, weliba oday ah, nin laga yaabee inuu soo ilmo dhalay oo cumrigiisii dhammaystay oo xilligii maxaa la lahaa uu odayaashii shaax la cabi lahaa la gaaray, ayaa gabar yaroo mustaqbal leh oo iftiinkii hadda usoo baxaya, adduunyada iftiinkeeda hadda arkayso, aa waqtiga looga luminaya. Dareen ahaanaysan ku haysan, nolol ahaanaysan ku haysan, qasab ayaana dabcan loogu daray, ama qaar waalidiintooda tixgelinayaan ha qaataane.
Waxa ugu weyn ee dabcan waalidku adeegsadana waxaa waaye farduco iyo farhabaar, oo ah midda ugu weyn ee carruurta dhibaatada badan ku haysa. Haddaba ugu dambeyn horta gabadhii baraha bulshada ayaa la keenay. Ama ha la yidhaahda sawirkan sawir hore uu ahaayo, gabadha iyada ma ahayn, ama ha la yidhaahda sawirkaana hadda ah, wixii oo dhan waa iskala soo gudubtay. TikTok ayay timid gabadhii, TikTokaa la keenay. Abtigeed, abti waxaa la yidhi waa hooyo aan naas lahayn. Abtigii wuxuu taagan yahay gabadhaydii waa tanaha, ciddii iyo ninkiiba waan ka soo waday. Wax kasta oo ku saabsan marka muuqaalkan ayaa lagu soo bandhigay. Gabadha da'deeda, qur-aan hadday dhigato, dugsi malcamadii ku jirtay, gabarh qur-aan baranaysa ahayd. Adig uun waa la xog waraystay. TikTok waa iska taqaanaa, qofka marka la keeno su-aalo qaarkood dhiiqaa iyo kuwa aan dhiiqahayn oo fiican intaba waa la weydiiyaa. Bal haddaba aynu wada daawano muuqaalkan.
Adiga ayadoona ogeyn, familka ogeyn, gabadhi mataqaanaa ayadeeda korsato. Ninkan wuxuu la dhashay mataqaanaa wuxuu la dhashay mataqaanaa wuxuu yahay maxuu abti ma wataas, abti wataas soo maha?
Abtigeed baa hooyada u dhashay.
Hooyadeeda la dhashay. Marka waa gabadhii oo familkii ogeyn, adiga lacag sida saxda ee media ku jirtay, lacag $4,000 oo wuxuu ka siistay nin jooga Carmo, ma fahantay?
Aabaheed.
Aabaheed, haa, ma fahantay? Gabadhii familiga ma ogeen. Aabaheed markuu 4000 qaatay, gabadha familigana waa laga soo xaday oo waxaa la geeyay Carmo.
Waa gartay.
Familigii baaritaan kadib waxaa lasoo ogaaday ninkaas inuu waa gabadha uu guriga mataqaana ee la joogto, iyadana mataqaana weli aana qaangaar ahayn. Isqa qabsi kadib waa gabadha familiga waa loo soo celiyey. Waxyaalo badan oo mataqaana afka laga sheegi karno oo munaasib ahayna meesha ka dhacayso, asaga mataqaana uu noga sharixi doono. Ilaa iyo heer maxkamadda arrinteedu way gaartay, dib bay isugu soo noqotay. Cid ka hadasho oo social media uga hadasho ama social media keentana ma jirin. Qof kastana kiiskan wuu ka dhacaya, ma garatay? Arrimo jiro awgood, maadaama dadka kiiskan lug ku lahaa ay yihiin dad ka mid ah xubno sarsare, ma fahantay? So marka waatana waa gabadha adeerkeed. Hadda sida saxda informationka saa ana ku maqla waaye. Hadda asagaan wareysanaynaa oo si sax mataqaanaa warka nooga sheegayo. Soo dhawaada.
Diyaar wey, aan dhegeysano.
Soo dhawow abtigeed aan dhehe.
Dhawahay, ma garata?
Waa gartay.
Fiiri walaalka, hal mar intuu arrinka galay hal mid ma ku dhihi kartaa ninkaan dhalinyarada ah? Waa ku salaam walaalkay, magaca?
Waa kaa qaada bro, Yusuf Cabdullahi waa la dhahaa.
Yuusufow, maxaa la dhahaa, hadda muhiim ma ahan gabadha inay kaamirada kasoo dhex muuqato oo meesha ay fadhiso, waa caadi. Adiga keligaa kaamirada aa mataqaanaa wax walba sheegi karo. Gabadha waa gabar yara, kaamirada ka leexi, ma fahanti?
Ee waay.
Marka adiga keligaa waa muhiima.
Sida mobeelka adiga gacanta ku qabso, qofnigii kuu qaban, adiga gacanta ku qabso mobeelka.
Waa ku haystaa.
Sida marka warka sida.
Nimayow, saa wada ogtihiin, gabadha horta anaa abtigeeda, ma garata? Ilmaha yarkaa saqiirka ah gurigeennii bay kusoo kortay, 8-daas sano ay jirto gurigeennii kusoo leekaatay. Gabadhaas waxaa dhacday in guriga laga xado. Gabaday qaraabo yihiin ba u timaaday, nin bay u dhiibtay, ninkii baabuur buu saarsaday. Ninka hadduu baabuur saarsaday, ninkii waa helnay muddo saa u baadgoobanay. Kadibna waxaan nidhi gabadha maxaa u kaxaystay? Wixii adeerkeed baa.
Sax, dadkan iyo dadka qaar waxay leeyihiin codka kor u qaad, aniga kolley waa maqlaa.
Cod kor u
Kaam.
Ilmaha marka bow waa nagala xaday, gabadhaasaan naga xaday, ninkaasaynu u geystay, ma garatay? Ninkiina waxaan ogaanay inuu Carmo ku haysto.
Sax.
Qol ugu xiran tahay. Laamihii amniga u tagnay, qolkii baa lagu tegey, waa lagu jibin waayey. Haddii aan saas arrintu ahayd, annaguna dee Carmaan tagnay, meesha martibaa ku aheen. Aniguna aniga meesha Carmo tegey, waxaa yidhi dee waxba ma qaadi kartid, dee ilma yaroo abti u tahay saqiir oo lagaa soo xadana qol bay ku xiran tahay.
Odayaashii iyo dadkii eheladii wacay. Ninkii Boosaasaa odayaasha way imaadeen, qolkii bay ku jireen.
Waa sax.
Ilmaha sibiga ah bay arkeen meesha ku xiran. Odayaashii waa qayleen, waxay dhaheen, tow ilmaha yartaa sibiga ninka qolka ku haystay, hawsheeda waa gelaynaa, hawsheeda waa gelaynaa, annagaana dhammaynayna. Annaguna dee ilmaha dadka soo korsaday oo intaas soo la ekeysiisay oo aan cidna ku ogaan jirin oo cidna aan xaq ku lahayn oo aan galaas biyo aan laga siin baan ahayn, ma garatay? Marka ilmihii la dhaho waa hoos baa lagu dhammaynayaa oo annaga dhammaynayna, midaa raalli ka noqon karno ma ahan. Gabadha yarta inay cadaalad hesho, inay waxa weeye cadaalad.
Bo waxaa samaysaa kaamarada iska xiro, kaamarada xiro, kaamarada iska xiro.
Oo muxuu ahaayey jir dilay.
Kaamarada iska xir, kaamarada xiro, kadhigo kaamarada xiro, kadhigo kaamarada xiro, kaamarada iska xir.
Markaasna taleefanka afkaaga usoo dhaweey walaalka, saas.
Ha, mobilka afkaada usoo dhaweey markaas, kaamarada iska xir. Ha, mobilka afkaada usoo dhaweey marka, sax.
May maqlaysaa haddeer?
Si fiican warka hadda marka, si fiican warka noo talantaale marka.
Marka gabadha yartaa, ilmaha yarkaa, ninkaas 6da bilood oo qolka ku haystay, annagu cadaalad baan u rabnaa, ma garatay? Wax hoos lagu dhammayn karo iyo wax la qabyaaladeyn karo iyo wax macnaha maantay laaluus lagu kala qaadan karo, annagu waxa weeye midaas ma dooneyno. Ilmaha yarka ah oo sabiga ah oo muxuu ahaay tuugnimada nagala soo qaatay, waxaan rabnaa ilmaha adeeryaalow inaan cadaalad u helno, ma garatay?
Waa sax.
Fiican, gabadha waa daawatay muuqaalkeeda, si fiicanna waa u dhageysatay. Haddaba meeshaan maxaa kaaga baxay? Fikirkaaga iyo aragtidaada noo reeb. Runtii yacni ma fiicna maanta in codkaaga ama hadalkaaga ama qoraalkaaga qof uu dulmi u horseedo. Gabadhan yara aad aragtaan, bal la meel dhig haddii dad way daawanayaan, dad waalidiina, bal gabar adiga aad dhashayo intaan la eg nin 70 sano jir ah ma u guurin lahayd? Su-aasha waxay ku socotaa, way si gaar ugu socotaa dadka waalidiinta ah ee ilmaha dhalay ee weliba gabar intaan la eg u joogto. Qalbiga in laga hadlo. Dad waxaan arkay lahaayo, maxaa la dhahaa, suubanaheeni Maxamed nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee ayaa sidaan maxaa la dhahaa hore u sameeyey. Yacni waa sax arrimaha diinta iyo diiniyan marka loo eego, laakiin xaqiiqada waxay tahay ninkan gabadhan lagu daray karaamadii iyo sharaftii Nabi Maxamed nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee miyuu lahaa? Waa may. Gabadhan marka waxaan oo dhibaataa waxay ku dhaceen hooyadeedii macaaneyd, Allaha u naxariistay, markii ay ka dhimatay 2024 hooyadeedii ka dhimatay 2025tiina dayacii ugu horreeyey waxaa u horseeday aabbihii iyada dhalay. Shalay wuxuu lahaa gabadhayda anaa bixiyey, maantana war kalaa haddana kasoo yeeray. Marka meesha waxaa ka muuqata odayga inuusan nin go-aan la ahayn. Sidoo kale meesha waxaa ka muuqata inuusan gabadhan odaygan ka warhaynin markii horeba, oo nin badley ah oo badda ku jira uu ahaa. Gabadhan hooyadeed iyo ayeeyadeed hooyadeed dhashay ay waqti ku bixiyeen. Uun gabar wuxuu arkay 8 sano jir ah, markaasaa yani ma isagoo iska taqaanaa odayaasha haddii badanaa aysan ilmaha iyaga soo korin, markuu cunuga weynaado ilmihiisa noqdaan. Bal haddaba aabbihiyaa soo hadlay, wuxuu taagan yahay walaashaydii iyo hooyaday iyo gurigeennii waa la weeraray, weeraraa lagu qaaday. Warkiisi waa isbedelay. Ninka odaygaa wuxuu leeyahay ballankii uu iiga baxay. Shalay barnaamijkan idinla wadaaga wuxuu lahaa gabadhayda anaa baxsaday, anaa ninkaas ku dartay. Arrintii marka hadda ay la xumaatay markii Soomaalidii oo dhan wixii ay ka dhaadhici weyday oo la qaadan waayey, odaygii hadduu soo hadlay. Dad badanoo waxaan arkay markii arrimahan laga hadlaayo, yacni badanaa dumarka yacni xuquuqdooda aan tixgelinayn. Dabcan xuquuq dumarkeena qiimaha badan ee islaamka ah, diinta islaamka xuquuqo badan ayay siisay oo ay tahay in si sax ah loo fuliyo. Marka bal horta aynu wada daawano aabbaha iyo yacni waraysigii uu bixiyey.
Ammaanay ahayd gabadhaasu.
Ammaanadiina haddii isagaa u xadgudbay, ilaanaa la xisaabtamayo, waa la xisaabtamayaa. Ninkuna qaynuun iyo sharci baanu kala wareegnay, sharcigina waa uu jebiyey, walaalihiisna waa u sheegay, tolkiisina waa u sheegay. Ma garatay? Annaga hadduu qaynuunkaa sameeyey ama labayadaa isku tegaynaa, mid tegaaya, may fahante? Labadayadaa mid gudbaayaa ama sharcigaan waa ismarinaynaa. Ma garatay? Hadda qalad weyn baa jira. Guriga aniga hooyaday waa la weeraray, gabadha abtiga waa la weeraray, xalawadii ciidamaa la geeyey gurigii. Ma garatay? Wareer bay haysta. Aniga ruuxaygu soo dhaqaaqa baan ahay. Hadda sixir baan ka tegey, makulli baan aaday. Bal dooyo baxayo kuwaan wacay, waxaan dooyo ma baxaya, waxba bixi maya hadda. Bal makulli baan aaday, wax ka fiirinaya, wax baxaya. Anna waa soo dhaqaaqaya insha Allah. Ninkaasna dee sharci baa noo dhexa, sharci baa noo dhexa, sharciga islaamkaa noo dhexa. Annagu wax kale wax ku qaybsan mayno. Ammaanay ahayd gabadhaasu, ammaanadiina haddii isagaa u xadgudbay, sharcigaasaa noo yaal. May fahantay? Ammaana nin ku xadgudba, haddii ammaanadii nin ku xadgudbay, sharcigeeday leedahay. Islaamku wuxuu ka qabo ammaano weeye laguu dhiibtay. Haddee sharcigu wuxuu ka qabo weeye ammaanadaas. Haddaba niman carabaan weydiinaya maanta halkan, waxaa leeyahay ammaanad ka waran, ammaana sharciyatan haddaan weydiinaya. Ammaanad in loo dhiibtay waa almunaafiq alkaadib baa layidhi. Aniga haddeer bisha Rabadaan Soondheere oo 27 ah baa gabadha haddeer ahayd, haddeer Rabadaankay ahayd gabadha markuu soo gelayo gabadha is war may fahanta? Rabadaanku markuu soo gelayay haddeer bay ahayd gooltuu lahaa gabadha is. 7 beri miyaa mise 6 beri baa Rabadaan ka harsanaa, meelahaasa ka harsanaa, 6 beri baa ka harsanaa Rabadaanka. War may fahanta?
Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa af jooga looma adeego. Marka odagii isagaa hadla markaan. Bal fikirkaaga iyo aragtidaada faalada noogu reeb. Barnaamijkiinnii intaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Gabadhan waxaa u dalbaynaa in loo cadaalad falo oo ay cadaalad hesho. Oo haddii gabadhan shalay si saxa lagu dhiibay, maxaa odayga maanta haddana ka qaylisiiyey? Waa su-aal meesha taalla. Gabadhan marka waxaa muuqata inay dayac ku dhacay. Dayacaasna markii hooyadeedii macaaneyd ay ka dhimatay uu ku dhacay. Marka hooyadeed Ilaahay ha u naxariistaan leeyahay, iyadana cadaaladda Ilaahay ha siiyo. Bal barnaamijkii intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fikirkaagii aragtidaadana faallada noogu reeb. Waana mahadsantihiin saaxiibayaal.